Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo aan makarafoonka la dhex qaaday ayaa ka warmay dareenkooda ku aadan in laga hor istaago wariyaashaasi tabinta tooska ah kala fadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wariyaasha ayaa sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay caburinta lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho.
Wallaahi horta ka suxufi ahaan aragtidaas aadaa ugu xumahay maanta in wariyaashii ku madalsanaa in xarunta baarlamaanka ay tagaan, maadaama kala fadhigii toddobaad ee maanta la furaayo oo madaxweynaha khudbadda dastuuriga ka jeedin lahaa, haddana wariyaasha waa loo diiday inay maanta xarunta tagaan ama wax u sameeyaan. Marka yacni shaqadooda is-horstaag kol haddii lagu sameeyo waa dareemi kartaa culeysyo kale inay jiraan. Wariyaasha waxaa fiicnaan lahayd in shaqadooda loo madax banaaneeyo, in xaqiiqada jirta soo tabiyaan. Dhacdooyinka noocaanna wax cusub maaha, muddo dheeray jireen, waana yacni soo noqnoqdeen in wariyaasha shaqadooda is-hor istaag lagu sameeyo. Hal mid kalena waa ii muuqataa Jaamac Kadiyo, wariyaasha iskuma dubna iyo ka dhankooda xataa waxaa la rabay haddii yacni oo maxaa la lahaay oo yani wariyaasha ika isku duubnaan lahaayeen oo wax badan ay bedeli lahaayeen, saa is leeyahay. Haddana wariyaasha inta badan iskuma duubna, qaab noocaasaa looga faaidaysanaa in mar walba la jir dilo, in la xiro, in hor istaag lagu sameeyo, in xadgudub lagu sameeyo, in dhacdooyinka inay tabiyaan loo diido. Dhacdooyinka noocaas wariyaasha muddo dheer ay ku jireen. Haddana waxaa intaa u dheer dilalkaba mar walba la iska dilaa. Weriyihii ugu dambeeyey Kalsan TV yaa laga dilay, Siciidaa lalahay midiyaa lagu dilay, waa taa ogeedeen oo TV-yada dhan tabiyeen. Marka waxaa is leeyahay walaal macaan Jaamac Kadiye in yacni wariyaasha is-hor istaag shaqadooda lagu sameeyo ma fiicna mana habboona. Ani walahi kale ka aragti ahaan ama ka wariye ahaan waxay ila tahay un in yacni khudbaddaas oo warbaahinta haddee wada duubato, qofba angaloo ka duubanaya, qofba angaloo ka soo deynaa. Marka ujeedka waxaa la rabaa in yaroo kooban oo yacni lasoo jarjaray in yacni dadka loo diro, saa ila tahay aragtideeda, waana midda jirtaba. Waayo sababtoo ah xafiisyada dowladda lama tagay inta badan, wariyaashana looma ogola. Wariyaasha macnaa in yaroo khudbad ama farin yaraa loo soo diraa ay sii deeyaan. Marka yacni angalkay ka duuman lahaayeen ama kilibkay qabsan lahaayeen ama codadkay qabsan lahaayeen intaba ma haystaan. Marka waxaas un waxay qayb ka tahay yani caqabadaha ama dhibaatada lagu hayo saxaafadda Soomaaliyeed.
Dabcan qof walba markii shaqadiisii la yiraahdo maanta shaqadaadii waa laga hor istaaga, xoogoo culeys buu dareemayaa. Inkastoo markii hore wariyaasha Soomaaliyeed caqabado kala duwan iyo dhibaatooyin ay arki jireen, haddana tan waa mid ka duwan. Sanadkii hore waxaa la xasuustaa in dhibaato badan laga maray sida albaabka lagu geli lahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii sanadkii hore halkaas shaqada u tegey, waxayna waqti badan kugu qaadanaysa inaad albaabada ka gudubto oo aad goobta shaqada ka socoto. Sanadkanaba intaasaaba kuu rooneed, waxaaba la sheegay gebi ahaanba inaanaysan jirin. Marka qof walooba ay arrintani qusaysay wuxuu dareemayaa niyad jab weyn marka loo eego muhiimadda ay leedahay ee shaqada maanta la qaban lahaa, maadaama dadku halkaas wax badan ay ka ogaan lahaayeen oo qof walba su'aal uu isweydiinaya macquul ay ahaan lahayd in wariyaha halkaas taga oo ama madaxweynaha ama dadka kale mas'uuliyiinta weydiiyo. Arrintan waxay u muuqataa inay sii xoojinayso caburinta lagu hayo wariyaasha, waana midaan leenahay sida aan rajaynayno inay meesha ka baxdo. Aada umahadsantaha.
Shabelle, waa mahadsantihiin. Maanta saxaafadda dalkan waxay isugu soo banaanbaxday inay ka hadasho maadaama laga hor istaagay inay tebiyaan furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu ballansanaa inuu furo kulanka labada aqal ee baarlamaanka kala fadhigooda. Ma aysan dhicin in warbaahinta madax bannaan loo ogolaado inay tebiyaan, laakiin waxaa loo ogolaado oo keliya warbaahinta dowladda iyo kaamirooyinka gaarka ee madaxtooyada inay dubaan furitaanka kala fadhiga toddobaad ee golaha shacabka. Sidaas daraaddeed saxafiyiinta oo arrinkaas ka cabanaya waxay maanta halkan isugu yimideen inay ka hadlaan arrinkaasi. Waxa ayna ay maanta ay ka hadli doonaan islamarkaana ay codsanayaan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay caburinta ka jeeso saxaafadda. Waan ognahay waa kalfadhig u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta soo xiriyo sida sharciga ah, waana khudbaddii dastuurigeeda ee maanta dadku ay wada daneynayeen. Marka madaxweynaha Soomaaliya in khudbadiisii dastuurigeed in maanta shacabka Soomaaliyeed loo tibiyey ahayd, laakiin in warbaahinta qaranka oo keliya inay tibisay arrinkaas waa midda maanta halkaan isugu nimidno oo aan ka cabanayno. Marka sidaas ayaan maanta isku soo banaanbaxnay, waana ka xunaa runtii arrintaana muddo ayay soo jiitumaysay oo ah in la caburiyo saxaafadda madax bannaan. Runtii horta dhibaatooyinka saxaafadda muddo soo jiitamayeen, qaar baa la jir dilay, qaaraa la xiray, qaaraa la handaday, sida ay sheegeen maamulada warbaahinta iyo sidoo kale ururada suxufiyiintaba dhowr jeer arrinka way ka hadleen, laakiin arrinta caburinta saxaafadda waa mid soo jireena waaye. Marka waxaan ognahay xilligan waxaa bilaabanaya ololihii doorashada, maadaama doorashada nagu soo fool leedahay, mas'uul kasta marka uu sharaxayo ama marka uu soo shaac bixinayo saxaafaddu saaxiib leeyahay.
Haddana haddii uu kursiga siyaasadda soo koro, waa mid macnaha dantiisa si hoose wata. Marka saxaafadda waxaan ognahay in mar kasta si gooniya macnaha loola dhaqmo, laakiin waxaan codsanaynaa in saxaafaddu ay noqoto hal far ay noqoto, isla markaana ay u midowdo wax kastoo dhibaataa. Haddii ay midoobaan dadka wardoonayaasha, milkiilayaasha iyo agaasimayaasha, haddii arrinkaasi ka midoobaan, waxaan awoodi karnaa in wax kasta oo dhibaatahoo jira in ay saas ay ku dhamaadaan. Adaa mahadsantahay.
Soomaaliya ayaa lagu tiriyaa in ay safafka hore uga jirto dalalka ugu khatarta badan ee ka howlgala wariyaasha, iyadoona ay kala kulmaan tacadiyo isugu jira hanjabaado, xarig, jirdil iyo dil intaba, iyo in laga hor istaago wariyaashaasi howlaha adag ee u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Jaamac Maxamed Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.